Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii uu ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida, Bariga Dhexe iyo si guud caalamkaba aan idinkaga soo tabiyo. Qodobada aan idiin haya waxaa ka mid ah nuxurka heshiiskii Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya dhex maray, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta hortagay baarlamaanka, baarlamaankana ay u ansixiyeen heshiiskaas la sheegay in lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Nuxurka heshiiska ayaan ku hayaa, saameynta ka dhalan karto iyo sida Soomaalida ay uga falceliyeen. Israel waxa ay duqeysay muxuu haye Dimashq, waa caasimadda Suuriya. Laba qof ayaa halkaas ku dhintay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Turkidana waxay soo saareen mid ka mid a diyaaradihii ay uga maarmi lahaayeen diyaarado kale oo dagaal oo ay dibadda kasoo iibsan lahaayeen. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan isla eegi doonaa. Igu soo bir, asxaabteeda ka mid noqo. Waa Arbaca, 21-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Waxaan ku bilaabayaa arrinta Soomaalida. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hortagay baarlamaanka si uu oga helo meelmarin ama ay ugu ansixiyaan heshiis dowladda Soomaaliya ee la gashay Turkida oo la sheegay in lagu difaacayo xeebaha Soomaaliya. Heshiiskaas ku dhowaad bil ka hor ayuu dhacay, waxaana hadda madaxweynaha uu doonayay in baarlamaanka uu ka helo ansixintaas si dhaqangal uu u noqdo. Haddaba heshiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka yiri? Xasan Sheekh si rasmi ah banaanka uma soo dhigin xogta heshiiska, laakiin qodobada uu sheegay aan dulmaro. Kow, in lagu difaacayo madax banaanida, gobonnimada iyo badaha Soomaaliya waa heshiiskane. Laba, in lagu soo duulay badda, Abiyena uu wax ka maqli waayey dhammaan cadaadisyada caalamka uga imaanayay. Saddex, taas anagoo ka duulayno ayaan heshiiskan la galnay Turkiga, buu yidhi. Waa afare, kheyraadka ka imaan doono kalluumaysiga xeebaha ay ka samayn doonaan ciidanka Turkigana waxa uu sheegay in la kala qaybsan doono, Soomaaliya iyo Turkiga ay qaybsan doonaan. Qaybta Soomaalida kusoo hagaagtana waxa uu yidhi waxaa lagu dhisi doonaa laguna qalabayn doonaa ciidanka badda Soomaaliya si muddo kadib ay iyagu ula wareegaan amniga xeebaha. Saaxiibayaal, heshiiskan wasiirada wax badan kama oga, baarlamaankii maanta la horgeeyana waxba kama oga, yacni xog badan kama hayaan. Su-aashaad isweydiinaysaa marka maxay tahay? Maxay u ansixiyeen ama ay u meelmariyeen marba haddii xogta aanay wax badan ka hayn? Laba qodob ayaa loo sababeynayaa. Qodobka koowaad waxa weeye xamaasadda hadda taagan ayaa waxay horseeday in xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dadkii kale oo dhanba inay liqaan, inay yidhaahdaan soo bixiya xogta waxa ku qoran marka hore intaan la ansixin. Marka xamaasadii dadka qaaday iyo Soomaaliya oo aan awood badan lahayn oo isku difaacdo ayaa horseeday in aan la sheegin ama xitaa muxuu ahaye lasoo hadal qaadin heshiiska waxa ku qoran in banaanka lasoo dhigo. Qodobka labaadna waxaa waaye Turkiga oo aan laga qabin baqdin badan sida laga qabo dalalka kale ee Khaliijka ah. Inta badan Soomaalida way aaminsan tahay Turkida marka la barbar dhigo dowladaha kale iyo xitaa kuwa kale ee Muslimiinta ama Carabta. Labadaas arrin ayaa marka horseeday arrinkaas. Haddaba muxuu ogolaanayaa heshiiskan? Sidaan idiin sheegay, faahfaahin badan lagama hayo, laakiin xogaha aan hadda helin waxay sheegayaan: kow, muddo 10 sano ah inay Turkida ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya. Laba, in dowladda Turkiga ay saldhigyo ka samaysan karaan deegaan kasta oo ay u baahdaan. Deegaan kasta markaan ku leeyahay, ilaa iyo Somaliland ayaa ku jirtaa. Dowladda marka maamul goboleedyada wax fasax ah ogama baahanayaan Turkiga marka ay doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Waa qodobka saddexaad, diyaaradaha Turkiga ayaa adeegsan karaa hawada Soomaaliya iyagoon wax fasaxa ka qaadan maamul goboleed ama cid kale, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ama dowladdii Jamhuuriyadda ay fasaxaas u siisay Turkiga. Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiim oo bannaanka lasoo dhigay, waxyaabo kalena way jiri karaan oo la qaranayo. Arrinta kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, Saylac ama Zaylac ayaa saldhigyo ay ka samaysan karaan Turkiga ogolaansho la-aanta Somaliland. Balse arrintaas mar kalean ku celinaya, arrintaas dabcan cid kastaa og, su-aalo badan ayaa ka dhalan karaa. Cid hadda la weydiin kara oo ka jawaabi kartana ma jirto qaabka Turkiga ay saldhig uga samaysan karaan Somaliland, iyadoo oo weli khilaafkan uu muxuu ahay taagan yahay.
Laakiin inta badan dadku waxay ku doodayaan in arrintan laga soo ansixiyey dowladda federaalka ah. Waayahay saaxiibaya, waa la isku raacsan yahay heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya, balse waxaa la soo jeedinayaa oo dad badan ay leeyihiin bannaanka ha la soo dhigo, ugu yaraan ha la faahfaahiyo nuxurka heshiiskan, iyadoo oo xitaa bad la difaacaya ama dowlad marka ay difaacanayso dhulkeeda, haddii heshiis ay la gasho dowlado kale, inta badan horta waa la qariyaa xogta, laakiin nuxurka ugu yaraan in lasoo bandhigo ayaa iska ficnaan lahayd si dadka loogu sheego waxa lala galay heshiiska Turkiga uu yahay. Goormo ayuu dhaqangalaya eed isweydiinaysaa? Laga bilaabo maanta 21-ka bisha labaad sidan ayuu dhaqangal ku yahay. Micnaheedu yahay xilli kastaahi oo saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadana Turkida ciidankeeda waxay u soo dhaqaaqayaan xeebaha Soomaaliya. Arrinta la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Turkida mar horeba muxuu usoo dhaqaajin waayey maraakiibtiisa? Arrimo sharciyo caalami ah ayaa jira oo beri lagula xisaabtami karo Turkiga, dhiiqana lugaha u gelin karo. Marka wuxuu u baahday in Soomaaliya laga soo ansixiyo, maadaama Soomaaliya ay aqbashay, markaa xeebaha ay sidaas ku imaan karaan. Waayahay, saameyn noocee ah ayaa ka dhalan kartaa? Saameynta ka dhalan karto waa la isku khilaafsan yahay oo hadba dadka arrimahan falanqeeyo siyaabo kala duwan ayay u sheegayaan, laakiin nuxurka ama yacni qodobada ugu waaweyn oo la isku raacsan yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Kow, saameynta ugu hore waxa weeye heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy ay wada galeen inuu saameyn ku yeelan doono heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya dhexmaray. Saameynta uu ku yeelan doono waad wada garanaysaan, idinma faahfaahinayo. Waana sababta keentay in lasoo dedejiyo in Turkida loo saxiixo in xeebaha Soomaaliya ay imaadaan, iyadoon baarlamaankii ka doodin, golihii wasiirada ka doodin, shacabkii aan loo soo bandhigin. Marka waa dareemi kartaa. Qodobka labaad waxa weeye Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya hore waxay heshiis ula gashay Imaaraadka. Imaaraadka Turkigana isma qaataan. Sidaas darteed muxuu ahaye khilaaf ayaa imaan kara oo Imaaraadka xubnihii u fulin lahaa, u dhaqangelin lahaa heshiiska dowladda Soomaaliya qaarkooda waa kii lagu dilay Generaal Gordon xerada ku taalay magaalada Muqdisho. Saameynta labaad ee ka dhalanaysa waa. Saameynta saddexaad ee ka dhalanaysa waxaa weeye ciidamadii shisheeye ee joogay xeebaha Soomaaliya oo oranayay waxaan ka hortegaynaa burcadbadeeda, iyagana saameyn ayay ku yeelan doonaan. Waa midda afaraad ama saddexaade, dowladaha Maraykanka iyo boqortooyada iyo Midowga Afrika xitaa howlgal ayay badda ka sameynayeen, iyagana saameyn ayay ku yeelan doonaan. Waa tan kale, kuwa jilaaf ka sameeya ama kalluumaysiga ka samaysta xeebaha Soomaaliya sharci la'aan, iyagana saameyn ayay ku yeelan doonaan, maadaama xeebaha ay joogaan ama ay imaan doonaan ciidanka Turkida. Qodobadaas ayaa ah kuwa hadda ugu muhiimsan oo la isku raacsan yahay oo ah saameynta ka dhalan doonta heshiiskaas Turkiga iyo Soomaaliya dhexmaray. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaa nooga baxaya. Laakiin ugu dambeyn xeebihii Soomaaliya laga bilaabo maanta waxaad maqli doontaan ciidankii Turkiga ayaa soo galay. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Gaza xaalkeeda weli waa sidii. Dagaalo ayaa dhacayay saacadihii iyo ilaa iyo xalay, sida wararkeennii baan idinkula wadaagay, laakiin muxuu ahaye duqayntii way socotaa weli. Waxyaabaha soo kordho wararkeena dambe aan idinkula wadaagi doonaa, maadaama qodobka Soomaaliya aan waqti badan ku qaatay oo aan doonayno inaan waqti badan kale idinka sii cuno. Israelna waxyaraan ka taabanaya. Israel diyaaradaheeda dagaalka waxa ay duqeeyeen mid ka mid a dhismayaal ku yaala xaafadda lagu magacaabo Kafar Sosa oo ku taala caasimadda Suuriya ee Dimashq maanta oo Arbaca ahayd. Duqeyntaas laba qof ayaa ku dhimatay, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda Suuriya iyo sidoo kale talaamaha amniga. Saraakiil militari ah oo u waramay warbaahinta dowladda Syria waxay sheegeen in duqeyntaas ay dhacday saaka abaara 9-kii qadar 40 daqiiqo. Dhowr qof oo kale ayaana ku dhaawacmay. Sawiro lasoo qaaday ayaana muujinaya dhismahaas oo inkasta oo si rasmi ah uu dumin, laakiin qeybo ka mid a saameyn uu ku yeeshay duqeyntaas.
Horey ayaa waxaa u jirtay in xaafadda hadda la weeraray, xaafada aan sidaas uga fogeyn, ciidanka diyaaradaha dagaalka ee Israel inay duqeymo ka geysteen, halkaasna ay ku dileen, sida ay sheegeen, saraakiil Iraaniyiin ah oo halkaas ku sugnaa. Xusuusnow, Israel iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo dadkaas waxay isku beegsanayaan meel aan dalkooda ahayn ayay isku beegsanayaan intooda badan. Waa hagaag, saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii. Maya, raali noqda, intaan soo afmeerin waxaan hilmaamay Turkiga oo iyagana soo saaray mid ka mid a diyaaradihii ugu casrisanaa oo dhanka cerka ah oo ay u adeegsan doonaan sidoo kale arrimaha dagaalka. Turkiga waxa uu sheegay in qorshaha sameynta diyaaradahan inuu soo bilowday 2016-kii, waxaana ay sheegeen inay oga maarmeen diyaarado ay kasoo iibsan lahaayeen meel ka baxsan Turkiga. Waxaana iska kaashaday iyaga iyo warshado ama muxuu ahaye ciidamo ka socday dhanka Britain oo ay heshiiskaas muxuu ay galeen, ama shirkad si kale markaan u dhigo. Waayahay saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.